Magaalada Muqdisho saaka waxaa ka bilowday burburin dadka iyagoo hurdo ayayna aroortii ku waabariisteen ciidamo cagaf wata, kuwaasi oo aan u kala aabayeelaynin guryaha lagu jiro iyo guryaha laga maqan yahayba. Xaafad ka mid ah degmada Boondheere ee gobolka Banaadir ayaa saaka hiirtii lagu waabariistay, iyadoo gebi ahaanba dhulka la dhigay dhul lagu noolaa in ka badan 2000 oo shacab Soomaaliyeedana ay ku nool yihiin. Ma aha xaafadii ugu horreysay oo subaxnimo hiirtii lagu waabariisto. Waayahan dambe dowladdu waxay degtay istaraatiijiyad ah in dhulka ay doonayso inay qaadato ee danaha aadka u waaweyn ay ka leedahay, sida in la iibsado ama dhaqaalo badan laga sameeyo, ayaa aroortii uun xiliyada salaada subax la tukanahayo ee dadku ay jiifaan waxaa lagu waabarinayaa ciidamo iyo cagafyo ama dhowsar, waxa u taqaanaba bahasha guryaha dumisa, oo markaasi amar ku haysta inay dhulka dhigaan guryaha. Waan dul istaagi doonaa dhulkan la dumiyey waxa ay ahayd iyo qorshaha dowladda federaalku ay ka leedahay halkaasi, iyo sidoo kaleeto sababaha shacabka magaalada Muqdisho maalin walba looga oohinayo, hooyooyinka Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed iyo dadka danyarta loo bursanayo guryahooda, looga xoogayo dhulkooda, loo burburinayo. Qodobkeena koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa. Qodobkeena labaad, baarlamaanka dalka Turkiga iyo mooshinkii ay ansixiyeen ee la xidhiidhay ciidamada Soomaaliya la keenayo ee difaacahayo badda Soomaaliya. Haddaba sidee ku difaacahayaan ciidan ajaanib ah badda Soomaaliya haddiiba kuwii inagu aan lahayn aan la midaynin oo awooddeennu aysan midaysnayn, oo ciidamadeenniiba maanta ay calaamad su-aal ay dul saaran tahay, oo la leeyahayba ciidankii dowladda waa la shirqoolay, ciidankii dowladda waa la laayay, shirqoolaha saraakiishii lagu laayay, ciidanka waxa wey waa la gacan bidixeeyey, dhaqaalihii waa la goostay, misheerkii waa la rogtay oo waa la shubtay laleeyahay, sidee ciidan ajaaniba kugu ilaalinaya? Iyadana waan dul istaagi doonaa haddii aysan dowladdu labada tallaabo ee soo socoto aysan qaadin in iyadana ay fashil iyo ceeb un ay ka imaanayso ciidamadaasi Turkiga ee la doonayo in ay imaadaan xeebaha Soomaaliya. Waxaan dhanka kaleeta dul istaagi doonaa sida ay u arkaan Etoobiya iyo Somaliland oo sabab u noqday in ciidamada Turkiga ay xeebaha Soomaaliya imaadaan kadib heshiis xadgudub ku ah madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed oo bishii koowaad ee sanadkan kowdeedii ay ku galeen magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya Muuse Biixi iyo Abiy Axmed. Iyadana waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reebaa qeybta commentiga. Aan ku bilownay, saaka aroornimadii ayay shacab ku nool xaafad ka mida degmada Boondheere ee gobolka Banaadir waxa ay ka war heleenun cagafun guryaha ku jirto gamlahoo cagafta waxa weye guryaha ay saa u duminayso baa laga war helay. Dowladdu ayadoon digniin bixinin oo shacabkaasi u digin ayay aroortii un waxa ay gelisay cagaf iyo ciidamo gawaadhi dagaal wata, kuwaasi oo amar u haystay in gebi ahaanba xaafadaasi dhulka la dhigo. Caruurtii iyo haweenkii iyo dadkii waayeelkaa oo hurdo ayaa soo sasa un, iyagoo markay arkeen un cagaftii oo guryaha ku jirto daba saa u dabagambinaysa. Run ahaantii horta waa ayaan daro, waa ayaan daro dhulkeennii oo wada bannaan, dhulkeennii oo wax lagu dhisa laleeyahay, dadkeennii oo kala daadsan, dadkeennii oo baahida ay ku jiraan aada ogsoon tihiin. Waa ayaan daro in noocaasi loola dhaqmo shacabka Soomaaliyeed. Run ahaantii waa ayaan daro inaan maalin walba aragno hooyo Soomaaliyeed, aabba Soomaaliyeed, waayeel ah, xamli ah, waxa weeye dhibaataysan, iyaga noloshoodii raadinaya oo ku oynaya: dowladdii baana burburisay, gurigii baana laga burburiyey, cagaf baa nala geliyey, sidan maxaa naloogu gelayaa, dowladdu maxay noo burburinaysaa le oynaya in maalin walba la arko. Arrintan waxaa ka faa'iidaysanaya kooxaha khawaarijta, waxaa ka faa'iidaysan kara kooxa waxa weeye cadowgaada ka faa'iidaysan kara. Looma baahnayn run ahaantii dowladdu in ay sidan ula dhaqanto shacabka Soomaaliyeed. Waxay ahayd in shacabka loo dhimriyo, hadday xataa xarun dowladeed ay degan tahay, degan yihiin shacabku, in la yidhaahdo dhulkan dowladda u baahan, waxaasaa laga dhisayaa, si cilmiyeysan maskaxiyan shacabka wax loo fahamsiiyo ayay ahayde. Mayn ahayn in xoog loo adeegsado ama aroornimoba intii cagaf iyo lasoo qaata gawaari dagaal dabada laga geliyo guryahoodii sidaasi lagu dumiyo, ma ahayn run ahaantii. Waxaa ayaan daraa waayihii ugu dambeeyey in xukuumadda hadda jirtaay ay caadaysatay In kii noolaa iyo kii dhintayba aysan midna dhaafin, kii dhintay iyo kii noolba. Kii dhintay ee 30 sano ka hor la xabaalay, qubuuraha looga daba tegay oo waxaa la yidhi faqoo bixiya. Kii noolaana maalin walba wa kuwaasoo way oynayaan. Daraad maxaa inii soo bandhigay? Aabba Soomaaliyeed oo leh waxaan jiraa 85 sano oo oynaya oo iska miraadaya oo le goofkayga gurigayga laga dumiyey wiile oo oynaya. Muxuu ku mutaystay? Muxuu ku mutaystay? Wuxuu ku mutaystay ma jiro. Dhuuni qaatayaal doonahaya inay keligood noolaadaan oo shaati dowladeed soo xidhay ayaa dhibaatadaasi samaynaya. Maanta hadda meesha lagu jiro 2000 oo qoys ka badan baa ku nool. Waa wasaaraddii arrimaha gudaha xeradii ay deganaan jirtay baa la yidhi. Wasaaradda arrimaha gudaha haddaba meel bay degan tahay, sooma? Boos bay degan tahay. Ilaa hal xero hal meel kumay lahayn Muqdisho, meelo badan bay wasaaradda arrimaha dibadda ay ku lahayd, arrimaha gudaha andhahne ay ku lahayd. Meelihii kaleetaan la dhisin oo wax lagu dhisa lalaayahay, kuwa maa la dhiso? Hadday baahi loo qabo oo xarumaha dowladda baahi loo qabo oo dowladdu ay baahi u qabto, waa danguud, waa sax, dowladduna xaq bay u leedahay inay waxeeda raadsato. Laakiin ma shacabkaa lagu tumanaya? Maya, macquul ma noqonayso. Adduunka dhanba xero danguuda Soomaaliya bes lama degano. Adduunka dhan, dalka hadda Kenya, meel walba waxaa wey xero dowlado fara badan bay dad shacaba ku nool yihiin. Laakiin markii loo baahdo warqad baa loo keenaya, waxaa la leeyahay intaasoo beri kaga guura, xilligaa iyo xilligaa, muddadaas qabsa, 3 bilood, 4 bilood, 6 bilood ama hal sanaba qaarkood la siinaya, meeshaas ha la baneeyo baa la dhahaya. Adduunka qawaaniinkaasaa ka yaal. Laakiin dowladdu waxay noqotay qab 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 dhaq qo dumi giy waa wakaaba. Waa yaab hor ahaantii, run ahaantii waa ayaan daro, waa ayaan daro, waa musiibo dadka shacabka ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho u soo hoyatay weeye. Waxaan leenahay oon baaqa ugu diraya madaxda dowladda, war sidan macquul ma aha. War shacabkii iyo dowladnimadii baad sii kala fogeynaysaan. Markii shacabka lagu dhibaateeyo dowladnimada oo shaatiga dowladeed lagu dhibaateeyo, waddada u gudboon maxay tahay? Waddada u gudboon inay iska dhaqaaqaan weeye oo ay iska baxaan, inay iska tagaan weeye, inay cadow aadaan weeye, inay meelka meeshay rabaan ka dhacaan weeye, inay tahriibaan, inay badda ku daataan, inay isciilaan oo waxa weeye uu ciil galo, soo maha? Arrintaasi marka dowladeennay ka hor imaanaysaa, hore socodkeennay ka hor imaanaysaa, waxay midnimaday ka hor imaanaysaa, amnigay ka hor imaanaysaa. Kooxahan baa waxa weye dagaalka lagula jira ka faa'iidaysanaya. War shacabka sidaasi ka daaya, shacabka sidaasi ka daaya. War shacabku sidaasi ma gayaan. War shacabku marka horeyba duruufaysnaayeen oo noloshiiba la rafaadsanaayeen oo dowlad xumo u rafaadsanaayeen oo aysan qabin wax daryeela oo aysan qabin wax dowladnimo oo aysan qabin xuquuqii shacab ay ku yeelan jireen dowlad aysan ay ku yeelan jireen, oo dowladdeeni meeshaad aragtay hoshay ayagoo saasa haddana canshuur iyo dhaqaale laga qaadayay oo intaasi ay dowladdeenu ku dhaqaaqaysa. Haddii maalin walba la dumiyo, maalin walba la caydhsado, maalin walba la dilo, maalin walba la qarxiyo, maalin walba oo afarta gaar un holac ay shacabka kaga noolaadaan, shacabku way kala roobayaan iyo dowladda. War shacabka sidaa ha laga daayo, shacabka sidaa ha laga daayo, Ilaahay ka cabsada. Dhulkii oo dhan baa wada bannaan, goofafkii oo dhan baa wada bannaan, dhulkii dowladeed baa wax lagu dhisa laleeyahay, madaxtooyadii baa derbi loo dhisi layahay oo dhaqaale aan loo haynin. Dhulka bannaan ee hadda xilligan laga barakicinaya shacabka maxaa lagu qabanaya? Maxaa lagu qabanaya? Wax lagu qabanaya ma jiro, waa la iibsanaya un, shakhsiyaad baa iibsanaya. War Ilaahay ka cabsada, Ilahay ka cabsada, shacabka faraha ka qaada ayaan leenahay. Shacabkana waxaan leeyahay, waan maqlayey shacab badan oo ka falceliyey oo xaafadda saaka la burburinayay deganaa oo le ciidamada ayaan u yeedhanaynaa, dhalinyarada ayaan ugu baaqaynaa inay furimaha soo baneeyaan. Ka daaya sidaa hadhiina, halkaa ha gaadhsiinina. Samra, samra, dowladeennu ma aha shakhsiyaadka dhuuniqaatayaasha ee hadda dhibaatadaasi samaynaya. Berri bay tegayaan kuwaasi, dowlad cusub baa imaan doonto, madax cusub baa imaan doonto, insha Allahu tacaala. Kuwaasaa dhibaatadii laynii geystay inay naga xaalmarin doonee, idinkana samra oo waxa weeye halkaasi baasha gaadhsiinina ayaan leenahay. Dhinaca kaleeto, mooshin bilihii ugu dambeeyeyba hor yaalay baarlamaanka dalka Turkiga ayay shalayto qalinka ku duugeen. Waxa uuna ku saabsanaa heshiiskii Soomaaliya iyo Turkigu ay wada galeen ee la xidhiidhay iskaashiga dhanka difaaca badda, cirka ee Turkiga lagu wareejiyey 10-ka sane ee soo socoto in ay ciidamada Turkigu ay difaacaan oo ay xeebaha Soomaaliya ay ilaaliyaan, bad iyo bariba inay ilaaliyaan. Waxaa sidoo kaleeto mooshinkaasi qayb ka ahaa iyadana badroolka iyo shidaalka macdanta Soomaaliya ee Turkiga lagu wareejiyay iyadana inuu soo saaro oo ka baahi tiro shacabka Soomaaliyeed ee baahida iyo rafaadka La dhimanaya dhulkiinu macdan baa ku jirtuu laleeyahay kumanaanka sano iyo intii adduunkaba ay imaadeen ee Soomaaliyaba lagu beeray ee ay ku beermeen. Turkigu shalay bay qalinka ku duugeen. Waxa ay sheegeen in si rasmiya loo bilaabay. Maalmihii ugu dambeeyeyna waxaa socdayba in ay ciidamo Turkiya oo dhinaca badda ay soo ruqaansadeen oo xeebaha Soomaaliya ay kusoo xidhanayaan. Waxaa walaa xoogan arrintaasi ka muujiyey heshiiskaasi iyo sidoo kaleeto ciidamadaasi badda ee Turkiga ee imaanaya xeebaha Soomaaliya maamulka Somaliland iyo maamulka Addis Ababa, oo iyagu markaasi heshiis xadgudub ku ah madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed ku wada gaadhay Addis Ababa 1dii bishii koowaad ee sanadkan, oo markaasi la xidhiidha xeebaha gobolka Awdal ee Soomaaliya qaybo ka mida in Etoobiya lagu wareejiyo. Sida uu sheegayba Muuse Bixi, 20 kilomitir oo bad iyo weliba bariba leh in Etoobiya la siinayo, iyadana ay ictiraaf ugu bedelayso. Arrintaasi aad iyo aad bay 24kii saac ee ugu dambeeyeyba u hadalhayeen maamulka Somaliland iyo midka uu hogaamiya Abiy Axmed ee dalka Itoobiyaba. Aad iyo aad bayna arrintaasi uga xumaadeen oo markaasi ay uga hor imaadeen, iyagoo weliba ugu baaqay Turkigu in uusan xeebahaasi uusan imaanin. Waxaa Etoobiya ay soo dhex maraysaa Muuse Biixio. Waxaa la leeyahay, waxaa tirahdaa ha imaanin, shalaytaa lagala kulmi, xeebaha anagaa soo istaagin, sidaa ha yeelin, budhu budhu war iyo xaal waxba ayaana weli nagu daalinayna. Turkigu heshiiskaasi baarlamaankiisa ayaa hakiyey, wayna saxiixeen. Hadda waa soo dhammaaday, iyaguu hor yaallay. Dabcan dee akrin iyo system iyo nidaam buu ku socday, intaasi ku maqnaa, hadda waa soo dhammaaday. Wixii hadda ka dambeeya waxaan eegaynaa Turkigu sida ay u qabtaan arrintaas. Wixii hadda ka dambeeya waxaynu eegi doonaa Turkigu sida ay u wajahaan xaaladda ka taagan xeebaheena Soomaaliya, ee Soomaaliyana ay u idmatay in la ilaaliyo, oo ciidamada Turkigu iyo maraakiibta dagaalka ee badda ee Turkigu gujiska inay bal ay xeebaha Soomaaliya, Berbera, Awdal, Saylac ay sidaa usoo istaagaan, Lughaya ay bal xeebahaas aadka looga cabsi qabo sida ay u wajahaan ayaan eegi doonaa. Ummadda Soomaaliyeed heshiiskaasi way soo dhaweeyeen, aad baana loogu faraxsanaa, balse dhaqangalkiisa ayaa waktiba qaatayba oo muddo hadda dhowr bilood, 6 bilood aan mise 7 biloodba, February bay kasoo iyo heshiiskaasi yaa la gaadhay. Ilaa iyo wixii ka dambeeyeyna isha ayaa lagu hayo lalaa, war wixii dowladdu ay saxiixday xaggee ku dambeeyey, xaggee ka dhacay, goormuu dhaqan gelaya? Ugu dambayn waxaan filaynaa in maalmaha soo socdo la arki doono gujis calanka Soomaaliya iyo midka Turkiga oo isku dhafan ay ka babanayaan, ciidamo Soomaaliyeed iyo kuwo Turkisho isku dhafa ay saaran yihiin, xeebaha Soomaaliya saa u wareegayo, gantaallo ay saaran yihiin ayaa la rajaynayaa inay xeebaha kusoo xidhan doonaan. Etoobiya iyadu dhinaceedu waxay sheegtay in dhaqangelinta heshiiskaasi uu soo dhamaystirmay, ayna dhaqangelinayso. Weli waxay ku adkaysanaysaa inaysan marna ka laabanaynin heshiiskii ay la gashay Muuse Bixi, iyadoo weliba dhaleecayn xoogan ay caalamka kala kulantay oo lagu wada tilmaamay dowladii waaweynaa oo dhan ba ay ku dhaleeceeyeen xukuumadda Abiy Axmed in arrintaa ay tahay xadgudub, arrin aan loo baahnayna ay tahay. Waynu eegi doonaa, isha ayaan ku hayn doonaa. Wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Ilaa yidhahdo.